Shalay daraad bay iga wareegtay. Waxaa joogay Mukhtaar ninay dhahaan oo Habar Gidir oo cayra asxaabteyda, macnaha dee qabiil qabiil maahan, tiim tiim baa. Cabdixakiin Mire, isaguna nin dhalinyaro oo Majeerteena wey. Mawliid sidaasi lamida, nin Majeerteena wey. Guuleed anna nin Xawaadlaa wey. Guruub bay ahayn, soo maaha? Anigu isagaan ishaartay, habeenkii oo dhan baan qaraacayay. Cunuga dhiigu ka keena, soo maaha? Wallaahi saan u qaraacayay waa oryooday, mayd baan uga tegey, mayd. Markaasaa waxaa dhacday 2 asbuuc kadib bay yimaadeen, waa naga dhacsanayd, raalli ahaada. Waa fulay aroosyada foodeeya oo quuqlaa, wax ka fulaysanna ma jiraan. Khamriga wuu xiniye ka doonaa, ragga iskama celin karo, ma hadli karo, laakiin markuu cabo halkaasuu raganimo ka doonaa. Bannaanka ma ku hesho wax ka fulaysan. Maalmo kadib baan Gothenburg ku arkay, mise kiiba maahaba. Habo Yaasiin, maalintii jawiga oo iga khaldanaa, raalli ahaw. Waxaasaa hadhowdii dad laga dhigaya. Kastu aabbihiisaan ahay, tusaaluu ii soo qaataa oo Yaasiin aan aqaanaa buu dhahaa. Waxaan kastuma ahayn kama faalloodo. Markaasuu annaga wuxuu rabaa inay la ishaarto. Afna waa kugu dilay, gacanna waa kugu dilay. Ilaahay baan iga kaa adkaysiiyey. Alkohoolgii oo alkohool ku dhala. Weliba ficil baan maalintaa u dilay cunug yaroo Cali Saleebaan u hiilinayay. Ku soco.
Reer Sweden naga cilmi badan.
Markhaati been adigu soo fogeeya. Mukhtaar wuxuu joogaa yarkii cayro Habargidir wuxuu joogaa Nuur Shopping.
Reer Sweden. Naga cilmi badan.
Guuleed anna ninkii Xawaadle wuxuu joogaa Nuur Shopping. Ninka la yiraahdo Cabdixakiin Mire Gothenburg buu joogaa. Mawlid Siyaad Airland buu joogaa. Wax ka fulaysan intuba ay taagnaay maalintan qaraacaya, wallahi, rag iyo dumar. Mideeda kale, aroosyada Linköping miya, Gothenburg miya, Stockholm miya, waa foodayn jiray. Keligiis ma aha hadde, khamrigu soo cabaa isagii kuwa badan maalinkaa, laakiin aroos khaldan bay foodeeyeen. Niman ilaahowna deji ay u wada shidan tahay oo masaajidka galay oo soo wada gubtay. Guulad annaga Beledweyne soo ololiyey. Mukhtaar waa nin cayro Habar Gidir, laakiinse waa reer Boorame oo Boorame dhinac soo laastay, anoo Boosaaso dhinac soo laastay. Mawlid Siyaad magaca Ilahay tabliiq buu ku beera. Horaan uga soconaynaa marka. Waa la karbaashaa, waa la karbaashaa, waa la xasuusiyaa. Qofka jugta ku dhufatay waa la xasuusiyaa si adab u yeesho. Go ahead, xabiibi.
Fiiri. Labadiina yaa weyn?
Ah.
Labadiina yaa weyn?
Caqliga aniga, da'das caqliga aniga, da'das isaga.
Black Mamba adigu kaa weyn.
Caqliga iyo codka aniga iyo kartida. Caqliga iyo da'da aniga dee caqliga iyo codka aniga, laakiin da'da isaga.
Hadda baasha fiiri, anigu wax lee falanqe isdhahay moogta labadiina ani shaqaday ma haddaa gafuurka iska soo tunteen iyo haddii kaleetabo, laakiin
Ma inaka wadi, ma hore inaka socdo.
waxa qaadan kara ii sheeg.
Ma farta inaka socodsii. Ninka waxbaan isniri, rag wax isyiri baan nahay. Adiguna atariisho meesha joogtaa tahay gabar basket.
War aniga fiiri waxaas adiga ayaa igu soo sheekeene. Rag wax is yiri baana waa linka falanqoonaya, idinka TikTok iskeene. Anaa Sweden isku soo disheen, ma anaga nooga sheekeeyayni dhahna. Waa linka sheekeynaya, waana linka falanqoonaya in adeero ee dhegeyso. Hadda fiiri asaga labadiina hadda markaasaa inii fiiri lacalla haddaaba ka weynid mise uu kaa weyna. Hadda waa iska daba imaateen, isku xoogaatiin, muxuu kaaga aarsan waay haddaad dishi? Ha?
Anuma nin laga aarsadaan ahay, libax baan ahay. Anuma nin laga aarsadaan ahay, libax baan ahay. Mideeda kale, aniga ma waxaad bal dadka commentiga iyo yaqaan gabadha tan waxaan u soo qora. Warda aniga harkayga dadka lagu seexiya, harkayga iyo codkayga kaamarada uunba dadku iga arkeena. 15 jir markaan ahaa, qofka waddada maraya haddii uu ehel ila yahay, hadduu asxaab ila yahay, Yaasiin ahaan buu ku mari jiray, magaca ku mari jiray. Anoo 20 iyo 30 iyo aageeda ka war. War hadda dadka khamiisa kan hanuun iyo Ilaahay wuxuu ila doonayo khayra weeye. Jinka iyo insiga magacayga waa lagu cabsi gelin jiray hafartay. Midda kale, ninka bahalka ah oo libaaxa ah ma faanfaano, halkaasay kaga qoran tahay. Ima halkaa.
Haye.
Oka.
Marka meesha waxaa ku qoran Yaasiin Libaax miya?
Marka hadda khamiis may libaaxa in la sheeg sheego uma baahna, wejiga kaga qoran tahay. Odayga hadda khamiiskiisa u xiran, masaajidkuu galay, mahasuu soo dhowkaasi, masaajidkiisuu galay. Halaka nin ah laa saas jiri waxaas waa ka weynaada. Aniga yaraanan adduun ku soo maray, yaraanan dagaal ku soo maray, yaraanan buuq ku soo maray. Hadda masaajidka iyo tabliiqa iyo meelaha khayr aan wareegaya ma ahi aniga 30 jir haddeerta carab inuu cabo iyo inuu gabar caayo, inuu gabar la guursaday ka faalloodo ma ahi. Marxaladda aniga ma ku jiro.
Marxalad waxaan ku jiraa aan meelaha khayr tegayo, marxalad waxaan ku jiraa goobaha ragga ee waaweyn tegayo, marxalad waxaan ku jiraa aan cibaadaysanayo, marxalad waxaan ku jiraa hooyada iyo aabbaha ee aan leeyahay maka iigu duceeyey. Marxalad alkhayr baan ku jiraa, maaha marxalat alximaar. Marxaladaha dameerka anigu ma jiro. Qofku waxa dilo, waxa caayo, waxa dilo. Hadda kaa ruuxiisa marka aan qaraacayo, aan kuu sheegayo, meeshii uu taagnaa waa ka hooseeya. Anigana khamiisa ii xiran masaajida agtayda ah. Yani annaas yaqayar. Qofku waxaa la yidhi haddaan guba kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa waxba dhaanta geed. Yani laazim qofku waa inuu yani isbedelaa. Marka aniga wax kasta aan ahaa shabaab baanu ahaa, laakiin hadda maxaan ahay? Sheekh Alxaaji Yaasiin, Alxaaji Yaasiin, mafhuum qalbiga.
Ya Xaaji Yaasiin, maasha Allah, Alxaaji Yaasiin. War isii hadda mawduucaas naga gudbisiiye, adinkay nii taalaaye. Maxay kaloo haysaan? Haa, sheekaa noo socotay, sheekaa noo socotay. Ii sheeg, maxaa gabar ku qaadan lahayd? Tan waxaa ku yiri Dughe.
Lidiiniha. Intuu nabiga calayhi salaam sheegay.
Tan waxaa ku yiri, waa ognahay intuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam, laakiinna waxaa rabaa inaad si fiican uga faahfaalootid dee waxaa qaab dhismeedkeeda, quruxdeeda, maskaxda, wax le adig waa inaad si fiican uga falanqowdee.
Aniga gabadha waxaan jeclahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo waalidkeed mid baari ah u ah inay tahay. Gabdhaha ma jecli saaxiibadood. Waxa Ilaahay faray iyo waxa nabigiisu faray calayhi salaam iyo waxa waalidkood fareen ka horreysiisa waxa gabdhaha saaxiibadooda fareen. I don't like that. Gabadhaan maskaxdeeda ka socon, I don't like it.
Bismillah, kan wallahi waa laga Haya.
Ma fahamtid? Aniga marka waxaan rabaa gabadha xaaskayga ah oo marwadeyda ah inay tiraahdo aniga iyo ninkayga mas-uuliyadda saaran oo Ilaahay iska kaaya saaray iyo wixii aan xaq isugu leenahay oo naxariisa. May maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa. Waxaaga dhaga hadal miya mas waxaa ka falanqoonaysaa gabadha guursaleed lacala?
Lama maqashaa farta?
Haa, waa ku maqlaaye.
Adiga wax i weydiiyey, wixii aan kaaga jawaabay dhagahada ma u qaadat?
May, laakiin waxa ii okay, haye, bal wad, ma garanaye, ku soco bal.
Falanqo waayo. Aniga ma jecli gabdhaha loo taliyo, ma jecli gabdhaha saaxiibadooda gabdhaha u taliyaan, ma ka helo. I don't like it.
So
Aniga gabadha waxaan jeclahay maskaxdeeda inay ka socoto oo ay gabadha saaxiibteeda ku tiraahdo anu mar waanahay, reer baanahay, oo xaajigayga iyo noloshayda iyo ilmahayga iyo Ilaahay iyo rasuulkayga iyo waalidkayba wax walba iiga horreeya. Wax aan xaajigayga iyo anigu aan isku waafaqin, aan isku raacin, adiga kaala tashan maayo oo kaa qaadan maayo. Gabdhaha saasaan jeclahay, sababtoo aniga xiriirada aan sameeyo waxa ugu badan oo burburiya ama soo burburiyey waa gabdhaha saaxiibadooda.
Adi kaalma Adi ma waxaa rabtaa gabadh yariis oo 15 jir inay Miyaa doonaysaa?
Number one waay taas. Gabadha baariyadda ahaan jeclaa aniga, gabadha inay hooyadeed jeceshahay, inay aabaheed jeceshahay, sababtoo aniga waxaan rabaa carruurteeda inay baari noqdaan.
Su-aalaa ku weydiiyey. Ma maqla miya? Qadkaa ka xun miya talow?
Hee.
Dhegeyso, adigu kaalay markaa leedahay Gabadha aan saaxiibadeeda soo dhegeysanayn hadalkooda, gabadha saan saan huu marka taas si fiicana xoogga u saartay.
Jawaab.
Adigu waxaa rabtaa gabadh 15 jir iyo 14 jir ah oo wax loo soo sheegi karo inaad guursatid miyaa rabtaa mustaqbal? Mise waxaagu waa dhaga hadal kaleeto oo meel kale ku dhaga hadlaysa? Anigu waan fahmi waayey walaahi, si daacad bay iga tahay su-aasha.
Maxaa tiri?
Qof weyn oo 2025-kii 26-ka wax loo sheegaayo ma jire, xaas oo ku qaraabatiine ma adiga yariis oo saqiira waa sharci cusub Soomaaliga ka soo baxay 18 lagu qaangaaraya.
No, no, no. No, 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 walaa cilmi ku dhaga walaa cilmi ku dhaga Yani waxaan ka hadlay fikir. Farta may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Sug, VPN-kan iska xirayaa.
Haye.
Horta aniga abaayo su-aala i weydiisay, ma fahanti?
Afartan weydiiya. Farta.
So boring.
Sorry.
Yes, thank
Waa ku salaamay.
Bool TikTok ani meeshaan luuqaana ku jiraa, haye.
waxaa
Adiga maxaa sheeka.
Okay, no.